Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxa lagu qosla ma dhacayaan asal ahaan, laakiin muuqaalkan aad uu iga qosliyey. Waa arrin la yaab leh. Doodaa taagan, waxay dood ka taagan tahay Iiraan oo warbaahinteeda rasmiga kusoo bandhigtay, sheegtayna gantaal inay ku xirtay jaasuus weyn. Almuhim, arrintaasaan falanqeyn doonaa biidn Illahi tacaala iyo dooda ka socota. Sidaasoo kale Iiraan oo diyaaradda F-35 soo riday. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, nacam, wafdi Iiraan oo Cumaan ka degay. Hadalkasta Trump aan ku bilowna hal mar, maxaa yeelay Trump hadalkiisa asna naftiisa waa degdeg, taqriiban 15 daqiiq meelahaas uu ku jiraa.
What?
Have the Iranians reached out to you?
Yes.
And what did you say?
I said it's very late. You know? I said it's very late to be talking. We may meet. I don't know. There's a big difference between now and a week ago, right? Big difference.
Wallaahi bilaahi, waa meeshan yaa awoodda sida la isugu faanayo, kibirka iyo maxayda iyo waad yaabaysa. Almuhim, sida ahaataba, waxaa la leeyahay oo la weydiinayaa: Iiraan ma kula soo xiriirtay? Wuxuu leeyahay ha, wayna la soo xiriirtay, laakiin it's too late, waa xilli dambe. There's a big difference between now and a week ago. Macnaa hadda iyo week hore farqiga u dhexeeya, inta jugtan iyo dhibaatadan iyo dhimashadan badan aynu ku dhicin inay hadashay ficneed. Waxa ku dhacay waxayna ka kabsan karin. Jugtii ugu horeysay horta waxay ahayd, uu leeyahay, macnaha wax aan caadi ahayn, intaasoo saraakiil ah hal meel. Weliba waxaan ka hadli doonaa video gaar ah, insha Allahu tacaala, baarid oo ay sameeyeen qolooyin kala duwan oo aada la yaabi doonto qaabka loo dilay saraakiishaasi iyo sida loo gaaday oo loo khiyaanay iyo gudaha Iiraan sida loogu dhex jiro, bal saraakiil sarsare. Almuhim, video kalan udhigi doonaa. Siday ahaataba, waa baarid dheer, maxay kama gaarno kan. Akhbaaraad kala duwan rabaa inaan idinkula wadaago oo wada degdega dhammaantooda. Marka Trump wuxuu yidhi is already too late. Okay, hadda marka akhbaarta soo baxaysa waxay tahay wafdi Iiraan ka socda oo Cumaan saacaddan aan hadlayno ka degay. See waxu jiraan? Soo tay tiri Iiraan macnaha ma rabno? Ma wax kalaa jira oo soo dhacay? Ma loo awood sheegtay? Ma duqeynta hadda la leeyahay waa lagu sigay ii sheegay Khamenei ayaa run ah? Video dabcan wax naga soo hadlay, video degdeg oo ahaa Dulmidiid Clipson oga soo hadlay in ay duqeeyeen Israa'iil meel uu ku jiray sida ay sheegayaan. Ma dhaawacmay? Ma dhintay? Ilaa ay hadeertaan ma ku jiray? Sidaasoo kale, cafwan, lama oga, cid og ma lahan. Wixii soo baxa waan arkaynaa. Kolley videogaasaan ku sheegay, ziyaadadii soo korortana ilaa hadeertaan ma jirto, yani cafwan. Ayib, midaasi waa taa. Wafdigaasi sababta uu aaday iyo wuxuu qabanayo, meesha ka qabanayo iyo kolley akhbaaraad faahfaahin lagama hayo. Waa lala yaaban yahay say u dhacday, say ku dhici kartaa, macquul say ku tahay. Waan arkaynaa insha Allahu taala. Taasi waxaa warbixin sidaasoo kale bixiyey waa afhayeenka ciidamada Israa'iil. Wuxuu leeyahay waxaan isticmaalaynaa usluubyo kala duwan, diyaarado kala duwan, waxaana wadnaa oo aan sawaariikhda ku ridaynaa oo diyaaradahan ay ku ridayaan meelaha ugu xasaasana Iiraan. Waa afhayeenkooda. Hadalkan uu leeyahay diyaarado kala duwan aan isticmaalaynaa waxaa loo fasiri karaa, nacam, arrintan darteeda. Diyaaraddii afraad ayay Iiraan sheegaysaa oo F-35 ah. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa F-35. Diyaaradda Maraykanka oo dhan cid taaban karta, soo ridi karta ma lahan, oo hadafka ayagoo intaasoo boqoloo kilomitr u jirta ay garaacdaan oo tawdhahay soo maahan, ama ay dhahaan ama ay ku xaysiyaan. Ogow, diyaaraddan waxay ka awood badan tahay diyaaradaha F-15 iyo 16 way ka awood badan tahay. Macnaha dowladaha heesta waa Israa'iil, Iiraan, Ingiriiskan u malaynayaa, Jarmalka sidaasoo kale maba. Almuhim, Jarmalka waa laga yaabaa, laakiin almuhim qolada saaxiibadiisa ah xataa India ma haysato. Siday ahaataba, diyaaraddii F-35 tii Turkiga lagu cilciilayo oo la dhahayay laguma siinayo, oo ay ayadana programka sameyntiisii iyo kada ay wax ku lahayd, weliba lacagtii horumariska ay bixisay lagu booday. Almuhim, inkastoo hadda wadahadal iyo kada ay ka socdaan, diyaaraddii nooca ahayd qeybteedii afraad ama tii afraadtee ayay Turkida sheegaysaa. Macnaha waxaan ula jeedaa warbixin Turkiya sheegaysaa, Iiraanna ay soo riday sida laleeyahay. Ayib, arrinta ah pilot inay qabteen Iiraan waa arrin isa soo taraysa. Idaacadaha Iiraana sheegaya pilot ka mid ah pilotyadan waana soo bandhigi doonaa miya, saasoo kale akhbaaraa soo baxaysa. Halkaasaan uga gudbaya taa.
Waa dugsiga Alburuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
Asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur'aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteen waa Albruj Islaami Qur'aan Online.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Chiniiska hadalka ay leeyihiin bal ila dhegeyso. Waa warbaahinta Chiniiska. Waxay leeyihiin waxaan xaqiijinaynaa, ognahay, waa warbaahinta Chiniiska dhehaysa, in diyaaradaha Israa'iil aynan waddankaasi ka soo kicin. Kuwa duqeynaya loola jeedaa Iiraan. Waxay leeyihiin la, waan haynaa, waxa ay ka soo kacaan meelo u dhow dhow Iiraan, gaar ahaan Khaliijka, wadamay farta ku fiiqayaan oo Baxrayn iyo Kuwait ay ka mid yihiin, Ciraaq ay ka mid yihiin. Arrintaa u fiirso. Waxay leeyihiin xataa caqliyan ay leeyihiin, cadeyntaan hayna iyo hubitaankaan hubnay halkaa iska dhiga, caqliyan macquul ma ahanay leeyihiin diyaaradahan intay Iiraan oo intaasoo kilomitr, yani kun iyo dhowr, 1500 oo kilomitr iyo ka badan jirta, intay aadaan haddana ka soo laabtaan haddana aadaan. Waxay leeyihin no. Xataa waxay leeyihiin macquul ma ahan hawada shidaa lagu siinayaayo kada xataa maya. Waxay leeyihiin sawaariikhda waxay u baahan yihiin intay degaan lagu soo xiro haddana soo laabtaan u baahan yihiin. Sidaa darteed ay leeyihiin waxaa laga garaacayaa Iiraan wadamadaas kooda. Iiraanna way og tahay. Hadalkaasay ku daraan wa Iiraan taclam dalika. Ha khubaradii Chineska ayaa arrintaa ku hadlaya, culayska arrinta ay leedahay weeyaan. Okay, aanu imaano marka arrintan. Nacam, kan waa Aljaziira, tanna waa warbaahinta Iiraan. Sawirka hal mar aan idin tuso asagoo rasmi ah. Way horta, cafwan, kan Aljaziira aan fiiriyo, kaasa rasmi ah, ka xataa rasmi ma aha, laakiin waa sidaan. Okay, kan Aljaziira waa saaruuqa iyo ninka. Haddana kanna, kan Iiraanna waa saaruuqa calanka Iiraan ku sawiran iyo jaasuuska. Waxay leeyihin markay kusoo qoreen aayaddii Qur-aanka ahayd, haadihi bidaacatukum ruddat ilaykum, waa tanaa alaabtiina waan idin soo celinay. Jaasuuskan waxaa lagu tilmaamaya akhbaaraadka kala duwan ee la qoray way kala duwan yihiin, maxaa yeelay qaar waxay ku tilmaamayaan waa jaasuus ka mid ah ciidamada Iiraan, qaar waxay leeyihin laa, xafiisyada dowladda uu ka shaqaynayay, qaar waxay leeyihin laa, xafiisyada dowladda iyo macnaha ii sheegay ma ahayn qof ka shaqeeya walaa ii sheeg magaciisa, ciidamadana kama mid ahayn. Ninkan waa sarkaal sare oo mustashaariinta waaweyn ee dowladda ka tirsan oo lala socday muddo bilo ah, ku dhowaad sanad, oo la isdhahayay bal Iiraan iyo siday dhab oga tahay jawaasiista say ula macaamili doonta iyo handadaadii la handaday uu ka hari doonaa, oo ay caddaatay hadeertaan in uu weli ku jiro oo xiriiro oo la sameeyey, bal xiriirkii ugu dambeeyey oo la sameeyey ahayd 2 maalmood ka hor. Yuu la sameeyey xiriirka? Israa'iil ayuu la sameeyey. Marka taas waxay keentaa laleeyahay yacnihi in la ciqaabo asagoo nool. Marka xoogaan adiga la jujukeeyey ayaa Iiraan waxaa soo baxaysa inay ku xirtay, nacam, ay run tahay sawaariikhdii la tuuray xalayto alaabtii. Macquul ma tahay? Almuhim, marka doodaa dhacday, falanqeeyaashu waxay leeyihiin arrintan Iiraan xataa hadday samaysay inay soo bandhigto ma fiicneen. Nacam, si haddii loo fiiriya leeyihiin macnaha waxay cabsi gelinaysaa, nacam, kuwa kale, laakiin waxay keeni doontaa arrintan inay cambaareen badan kala kulanto, labo sharciyan iyo adduun kale iyo balaayo kale inay kala kulanto. Sidaasoo kale in ayadana lagu sameeyo jawaasiis badana laga qabtaa ayada naftirkeeda. Marka in ayadana sidaa lagu sameeyo oo waddo aanan furnayn inay isku furto ayaa laga yaabaa. Marka ay jawaasiis noqotona Iiraan yacnihi waa lagaga awood badan yahay in jawaasiisteeda la qabto, sida laleeyahay weeyaan. Marka ma kula tahay adiga inay arrintan tahay albaab kale oo shar ah inay isku fureen, ama waa iska normaalo un gudaha ayay cabsiinaysaa, mise ma tahay gudaha keliya in dhanbaa loo diro ayadoo dibaddiina ay jirto balaayo iyo yani wixii lamidka dhici karaan? Siday u aragtaa? Sidaasoo kale arrintan warbaahinta Iiraan waxay soo gelisay adiga saacad xataa ma dhama, waa 37 daqiiqa xilliga hadda aan fadhiyo aan duubayo. Marka waa akhbaar degdeg ah, yacnihi saaruukh in inta lagu xiro qofkii caadi ah la xirxiro.
Kadib la diro. Macnaha Aljazeera waxay leedahay nacam, way dhacday. Aljazeera sidaasay leedahay, way dhacday. Warbaahinta Iiraanna waxay leedahay nacam, waa la sameeyey. Marka dacayadda xataa lama dhihi karo, maadaama ayagiiba ay leeyihin waa la sameeyey. Kolley arrintan waa arrin la yaab laho, aada u qasal badan. Hal mar waxaan fiirinayaa intaanan ka bixin wixii soo kordhay ee akhbaaraadka. Maxay saan isu soo tarayaan? Yani tiraday ka bateen. Almuhim, wafdigaasi Iiraan oo tagay kaasaa degdeg ah. Waxaa kaloo degdega dabcan warbaahintaasi Iiraan aan ula jeeda ay soo gelisay ninka lagu xiray diyaaraddaasi oo ay Iiraan sheegtay inay soo riday. Waa ayada naftirkeeda waa akhbaar kale cusub. Militariga Israa'iil oo hadda shiraaya, caawa ay shiraayaan, wayna ku shiraayaan meel adiga dhulka hoostiisa oo ammaan ah, iyo dowladda cafwan sidaas oo kale dowladdan way shiraysaa sida leeyahay. Waa intaasi. Nacam, akhbaarta ah in la beegsaday meeshuu ku jiray halis weeyaan arrintaasi. Kole waan arkaynaa. Yani Iiraanna hadda way digaysaa. Haa, okay, 2 daqiiqo ka hor saad arkaysaan, Iiraan waxay u digaysaa muwaadiniinta reer Israa'iil ay leedahay, gaar ahaan Xayfa, waan soo soconnaa ayay leedahay. Hadda waa inay ka qaxaan meelaha ay ku jiraan. Ciddii dhimasho rabta ha joogto, ciddaanan rabinna ha ka tagto. Okay, waxaa kaloo degdeg ah hadda soo dhacay in ay Israa'iil diidan tahay. Waa akhbaar degdeg ah. Israa'iil waxay diidan tahay wadahadal in lala yeesho Iiraan, oo Maraykanka in uunan la yeelan Iiraan wadahadal. Waxay leedahay macquul ma ahan wadahadalladaas inay socdaan. Way kasoo horjeestay Iiraan. Marka Maraykan ma yeeli doonaa inuu Israa'iil, macnaha yani Israa'iil aa goodinaysa Maraykanka leedahay maya, ma samayn kartid. Kule ma sixirtay, ma aqaan. Almuhim, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa intii ugu dambeysa weeyaan. Nacam, salaamullahi.